أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak, Ciid الأضحى مبارك, ciid wanaagsan إن شاء Allahu tacaala. Sama sama Allah nagu gaarsiiye ciidan ciideeda. Ciidaanna Allah nooga dhigo mid kheer badan oo lagu nagaado oo nabadgelyo iyo farxad iyo reenreen lagu ciido in sha Allahu tacaala. Kelimad gaaban haddana maanta oo ku saabsan ciidda. Hadallada Sayidina Cali bin Abi Taalib laga soo gaaray oo jamci oo ahlulcilmiga ah laga soo gaaray waxaa ka mid ahaa: "Laysa alciidu liman labisa aljadiid, wainama alciidu liman khaafa yowma alwaciid." Ciidda ma ahan ama ciid ma ahan qofka dhar cusub gashta, laakiin ciid waxay ciid u tahay qofka Ilaahay maalintii qiyaamo ka baqa. Sayidina Cali bin Abi Taalibna siiqo kale, hadday khayaanin daakiradayda, ayaa loogu soo rawiyey isagoo la weydiiyey maanta ciid miya, inuu dhahay: "Maalin walba aanan Ilaahay ku caasinin ayaa ciid noo ah." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaheenna Allah ka dhigo maalmo taqwo iyo towbad ka buuxdo, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xiran yahay, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhow yahay. Shalaydeenna maanta inay ka fiicnaato, berideennana maanta inay ka fiicnaato. Qofkii shalaydiisa iyo maantadiisa isku mid ay noqdaan ayaa khasaaro ku jiro, nas'al Allah asalaama walcaafiya. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba qofka muslimka inuu raasumaalka keliya siduu ku xaafidi lahaa isku dayin oo horay uu u socdo oo ribax uu raadiyo. Maxaa dhacay dhe? Mucaamalada Ilaahay subxaana wa tacaala lala mucaamaloonayo nafteedii waa tijaara. Si haddii loo fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan uu nagu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim," ila aakhir alaayaat. Ma idan tilmaamaa tijaaro oo idinka badbaadaysa cadaab kulul, walciyaadu billahi tacaala. Marka taasna tijaaradaasna waa inay maalin walba maalinta ka dambayso, maalinta ka dambaysa inay ka fiican tahay shalayda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo farxadoodana farxad Ilaahay raalli ka yahay ka dhigo Allah nagu daro. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafi caafimaadna Allahna siiyo. Waxyaabaha ee lisxasuusinayo ama lasku waaninayo ciidan adxada khaasatan, hadda ka horna aan ka hadlay, waxaa ka mid ahayd in qurbaanka ama waxaa loo yaqaan udxiyada la qalo. Taas haddii laga soo gudbo kadib, takbiirta iyo macnaha dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, litukabiru Allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay subxaana wa tacaala yiri. Marka in Ilaahay la weyneeyo, weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaalana keliya ma aha dhawaqa, laakiin qalbigan in laga weyneeyo loo baahan. See qalbiga looga weyneyna? Wala dikru llahi akbar. Sayidina Cabdullahi bn Cabaas markuu ka hadlayo kale mathalan wuxuu dhahay: "Dikru llahi bilisaani kabiir wa dikruhu cinda almacaasi akbar," aw kama qaal radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi in Ilaahay lisaanka lagu xuso waa weyn tahay, laakiin waxaa la ka sii weyn haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusto ama la xuso markii dembi la geli rabo ayaa ayadana ka weyn. Kuwa xasuusta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu daro dembiga markaan geli rabno oo saas ugu joogsado dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Intaas kadib, sadaqadii iyo dikriga Ilaahay markii la isxasuusiyey, farxadeen oo dhanba silaturaximkii iyo wixii iyo wanaagsanaa inay noqdaan oo farxadeenna ay noqoto mid ku dhisan shareecada Islaamka ee aanan kasoo horjeedin shareecada Islaamka ama ka hor imaanaynin. Halahaas markii laga soo gudbo, waxaa muhiim ah kadalik inaan ogaano sanadka gabagabadiisa inaan ku jirno oo bishii ugu dambeysay sanadka ay tahay, saan videogii hore ugu soo sheegnay, oo bishaan bishii 12aad sanadka ay tahay, oo bishii ugu dambeysay sanadkan 1438 ay tahay. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha loogu dhawaado, acmaalka fiican, si camalkan shaahid uu noogu noqdo oo sanadkeenana khitaamkiisii uu noqdo khitaamuha misk, yacni khitaam wanaagsan oo caraf badan oo qurux badan. Idan towbada iyo towxiidka, taasna waxay ku imaan kartaa keliya towbada iyo towxiidka in la badsado insha Allahu tacaala, iyo salliga Nabiga calayhi salatu salaam, iyo camal walbo Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhoweynayo. Waxaa kadalika meesha ku jiro nafteeda, markaan ogaano sanadkii oo Muxaram ku bilowday 12kiisii bil inay soo dhammaadeen oo gabagaba ay joogaan, waxaan bardow kadalika xasuusanaynaa in cimrigeennana saasoo kale uu socdo.
Idan cumriga bani aadamka socdana inuu isla xisaabtamo. Xaasibuu anfusakum, Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waxaa laga soo gaaray inuu dhahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isla xisaabtama nafsadihiina intaan la idan xisaabinin ama intaadan la idinla xisaabtamin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu wazinuu acmaalakum, camalkiinana miisaama, qabla an tuusanuu, intaanan la miisaamin, intaanan la idinka miisaamin. Idan qofka bani aadamka dib inuu isugu noqdo, u socdo socodkiisa, socod toosan inuu yahay, socod qalloocan inuu yahay, inuu isla xisaabtamo: sanadkan maxaa ku hirgalay, maxaanan ku hirgalin? Adiga iyo rabbigaaga cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo khalqiga Ilaahay cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo nafsadaada cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo kitaabka Ilaahay cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo cilmiga cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo aakhiradaada cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam cilaaqadiina say ahayd? Adiga iyo saalixiinta cilaaqadiina say ahayd? Waxaasoo dhan in dib loogu noqdo. Halahaas markii laga soo gudbo, waataan videogii hore kusoo sheegay maalinta Carafana ciid inay tahay, maalinta ciidda oo Ciidul Adxana inay ciid tahay, iyo ayaamihii tashriiqa ciidda adxada. Waxaa ciid saddexaad ah ayadana, bishan bil oo acyaad ka buuxdo waaye. Waxaa ciid saddexaad ah oo munaasaba oo munaasabaadka islaamiga ayadana ka mid ah, oo laakiin lilasaf aad iyo aad aan ugu xumahay in muslimiinta, khaasatan dadkeena yani Ahlusunna Waljamaaca, aysan ka hadlin ama ka sheekaynin ama soo warqaadin munaasabad loo yaqaano Ghadiir Khum ama Iclaan Lghadiir. Munaasabad loo yaqaano Iclaan Lghadiir waxay dhacday 18-ka bishan Dhulxija. Nabiga calayhi salatu salaam markuu soo xijiyey Xijat Lwadaac uu kasoo laabtay, meel Ghadiir Khum la yiraahdo ayadoo la yimid ayuu saxaabada dhan isugu yeeray, xataa kuwii tegay oo sii safrayo, sii socday, uu dib ugu wacay: kulli hal isugu kay keeno, yani ijtimaaca jira ama kulan, hala igu waco, dib hala igu waco u dhahay. Markay kulli meesha iskugu wada yimideenna, meel oo sare uu nabiga calayhi salatu salaam joogsaday, su'aaluu weydiiyey, khudbo u jeediyey, su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: alastu awlaa bilmu'miniina min anfusihim? Xadiidkan waa xadiid saxiix ah, kutubada soo guuriya waxaa ugu mashhuursan Saxiix Muslim iyo Sunan Tirmidi iyo keyrkooda, laakiin turuq badana lagu soo rawiyey oo xaddu tawaaturka xataa dhaafay. Waxaana soo guuriyeen riwaayadooyinka qaar ama culamada qaar say sheegayaan ilaa 16 saxaabi, inkastoo 120,000 saxaabi ay macnaha ay goobjoog u ahaayeen, laakiin 16 saxaabiyana waa la sheegaa. Culummada qaar oo muxaqiqiinta oo zamankan joogana dibay ay ta'liifaad kale ugu sameeyeen, dibay u raaceen, waxay arkeen ilaa 40 ama 45 saxaabi inay ay soo guuriyeen xadiidkaas oo xadiidu Ghadiiri Khum loo yaqaano. Marka il biyo oo Ghadiir Khum la yiraahdo oo Maka iyo Madiina udhexayso, Maka u dhow oo Juxfa meel la yiraahdo agteeda ah, ayuu nabiga calayhi salatu salaam dadka isugu yeeray. Markaasuu wuxuu waa u khudbeeyey, khudbada kadibna wuxuu weydiiyey su'aal: alastu awlaa bilmu'miniina min anfusihim? Nafsadahooda ma ka xigiyo anay mu'miniinta? Ilaahay weligayga waay, anigana weliga mu'miniinta ahay. Alaa haay dhahan yaa rasuulallah. Markaasuu Sayidina Cali bin Abi Taalib gacantiisa inuu qabtay u dhahay: alaa man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaah, alaa man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaah, alaa man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaah. Riwaayadooyinka qaar waxay sheegaan saddex jeer inuu ku celiyey, kadibna riwaayadooyin kalena iyagana waxay sheegaan ziyaado inay jirto, uu dhahay nabiga calayhi salatu salaam: allaahuma waali man waalaah wacaadi man caadaah. Riwaayadooyin kale zaa'id waxay sheegayaan: wansur man nasarahu wakhdul man khadalah. Sayidna Cali bin Abi Taalib, 120,000 saxaabi joogaan, keliya Sayidna Cali bin Abi Taalib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka doortay in uu mansiladaas uu siiyo. Ilaa markii ee xadiidkii uu dhammaaday, khudbada nabiga ay dhammaato oo looga tahniyadeeyo Sayidna Cali bin Abi Taalib, dadkii u tahniyadeeyey waxaa ka mid ahaa Sayidna Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, oo maalintaas dhahay: hanii'an laka ya bna Abi Taalib, asbaxta wa amsayta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin wa mu'mina. Nasiib badanidaa waa ku yani awguuri camal, hanii'an laka, nasiib badanidaa ibna Abi Taalibow, waxaad galabta aad ku hergeshay adigoo ah mu'min walba iyo mu'minad walba weligooda. Kelimadda weli waa isku khilaafeen muslimiinta, tawaa'iftooda waa isku khilaafeen. Ahlu Sunna waxay u qaateen maalan in ay tahay jaceylka iyo macnaha muwaalaadka, inay macnaha ay jeclaadaan, ay macnaha asaga ay ka dhigtaan qof oo u dhow inay ka dhigtaan.
Macnahaas ha ahaado, dalaalaadka la isku khilaafo, shiicada macnaha ay u qaateen ha noqdo oo ah maya in asaga khilaafada uu xaq u lahaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam weli amar uu maalintaas u doortay Sayidina Cali bin Abi Taalib, asagana waa macno haddii la fiiriyana waa macno macquul ah, macnihii horena waa macno macquul ah. Macno kale saddexaad oo saadadeena suufiyada ay qabaanna waa jirtaa, macnahaas oo ah asagana in nabiga calayhi salatu salaam maalintaas uu siiyey wilaaya albaatiniya, oo asaga uu furay albaabkaas wilaayada baatiniyada ah Sayidina Cali bin Abi Taalib, oo awliyada ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantoodana uu sayidkooda uu yahay, ama macnaha ugaaskooda iyo kii ugu horumarsanaa iyo kii ugu horeeyey oo kulli turuqdoo dhanba ay isugu tegayso silsilooyinkooda inuu yahay Sayidina Cali bin Abi Taalib salaamullahi caleyh. Marka dalaalaadka la isku khilaafo, macnaha laga wada la isku khilaafo, laakiin waxaan la isku khilaafi karin mansilada uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiyey Sayidina Cali bin Abi Taalib. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tan Ilaahay u dhahay: "Laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Bimacnaa asaga iskama samaynayo shaygu samaynayo, asaga iskama hadlaayo wuxuu ku hadlaayo, inamaa waxaa jira amar ilaahi ah, amar rabbaani ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku amraayo ama uu u fasaxayo inuu saas uu sameeyo. Marka Sayidina Cali bin Abi Taalib mansiladiisa in la ogaado maalintaas, maalin khaas ah oo 120,000 markii uu nabiga iskugu waco calayhi salaatu salaam oo saxaabo ah oo xajka kulli wada yimid, inuu dib isugu waco ayagoo kala tagay markay kala tafraaruqeen kadib, uu dhaho: "Alaa man kuntu mawlaahu fa hada Caliyun mawlaah." Ninkan mawlihiisa ahay, Calina waa mawlihiisa. Allahuma waali man waalaah, Ilaahu kii garab galo, kii jeclaado, kii weli uu u noqdo, Ilaahu asagana maxaan jeclow, Ilaahu kii nacana Ilaahu nac. Haddii uu nabiga calayhi salaatu salaam dhahay, axad kalena lagama haayo nabiga calayhi salaatu salaam oo saas uu u weyneeyey oo heerkaas uu gaarsiiyey, uu macnaha uu dhahay: "Ilaahu kii u gargaarana u gargaarkii macnaha cadow ka dhigtana cadow ka dhigo Ilaahu," ma jirto. Marka Sayidina Cali bin Abi Taalib mansilada Ilaahay subxana watacaala uu siiyey oo maalintaas haddana si gaar ah mansiladiisa looga soo saaray, ummadda dhan loo tusay ayaa jirtay. Asbaabayna leedahay, asbaabteeda insha Allahu tacaala xilligeeda aan insha Allahu ka hadli doonaa. Maxaa dhacay? Sayidina Cali bin Abi Taalib naftiisa gadaal xijatul wadaac markay dhammaatay oo asaga rasuulka calayhi salatu salaam xijaabtay, Sayidina Abubakar xijaabtay, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, kulligooda xijaabteen. Xilliga isaga uu qabanayay xukunka khilaafada, markii ugula dhegay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saxaabo badan ayuu markhaati ka dhigtay. Nabiga ma dhihinoo calayhi salatu salaam maalintii Qadiir Khum, Ilaah idinku dhaariye, "Man kuntu mawlaahu fa hada Caliyun mawlaah"? Ma dhahay mis ma dhihin? Waa dhahay dheheen. Ilaahu kii garab galo garab gal, Ilaahu kii jeclaada jeclow, Ilaahu kii cadow ku noqdana Ilaahu cadow ku noqon, soo ma dhihin nabiga calayhi salatu salaam? Balaay dheheen ha macnaha. Marka kulligooda way ka markhaati kaceen. Marka dalaalaad kaley laheyd oo taariikhda insha Allahu tacaala ayadana aan ku qaadan doono xilligeeda markii la gaaro. Laakiin hadda waxaa noo muhiimsan in ayadana munaasabadan aan soo noolayno sida munaasabaadka kale loo noolaynayo. Maxaa dhacay? Masaajidadeena xataa looguma sheekeeyo, khudbadooyinka jumcada laguma soo qaato, majaalisteena laguma soo qaato. Xadiidkan waxaa u malaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bes inuu iska dhahay oo kutubada xadiidka isaga qoran yahay, laakiin annaga aan calaa jamb aan dhahnay oo aan meel iska dhignay oo aanan qiimaba u yeelin, macnihiisa aanan isku dayin inaan fahanno, aan isku dayin inaan axkaamta laga qaadanayo iyo macnaha laga qaadanayo aan macnaha aan fahanno, xalna inaan ka dhigano. Maxaa dhacay dheh? Sayidina Cali bin Abi Taalib waa shakhsiya mixwariya, waa shakhsiyad oo muslimiinta dhan ay isugu wada imaan karaan, ama hadday isku khilaafaanna isku khilaafi karaan. Saan ujeedna sunnada iyo shiicada maanta adduunyada ay isku dhammaynayaan waa wilaayada Sayidina Cali bin Abi Taalib keliya wax la isku haysto. Maxaa dhacay? Haddii aanan la inkirin wilaayada Sayidina Cali bin Abi Taalib oo macnihii naftiisana la isku dayo in la fariisto oo laga wada hadlo oo macaanidii u dhoweed iyo sidii loo fahmi kara loo fahmo. Maxaa dhacay? Axaadiid kale iyo aayadooyin kalaa jira oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku hadlay, uu gaarsiiyey Sayidina Cali bin Abi Taalib mansiladii Sayidina Haaruun oo Muuse ka joogay: "Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa." Macnaha mansiladaas maxay tahay? Xadiidkaas naftiisi dalaalaadkiisa waxay yihiin iyo xadiidkan dalaalaadkiisa markii la isku qabto iyo aayado kale iyo axaadiid badan. Sayidina Cali bin Abi Taalib, Sayidina Cabdullahi bin Cabaas wuxuu sheegayaa in ka badan 300 aayad inay isaga kusoo degtay oo isaga ka hadlayso, idan ama shanigiisa sheegaysa ama asaga amaanayso. Idan waxaa loo baahan yahay shakhsiyada maxweeriyada oo saas u weyn in la weyneeyo, wixii Ilahay iyo rasuulkiisa weyneeyeen in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Idan ikhwaani, intaasa iga dardaara insha Allah. Munaasabadaasna in la xasuusto, kutubada taariikhda la akhriyo, say wax u dhaceen la ogaado, maanta waxa muslimiinta isku keeni karana la fiiriyo, la raadiyo, oo waxyaabaha kala tafraaruqin karo laga dheeraado insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ciidukum mubaarak wakulu caamin waantum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.